Ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Walaal, Allah u naxariisto Xildhibaan Ibrahim Cabdi Cabdiraxmaan oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ka xaqdaran caawa ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyooday xildhibaanka, Allah u naxariisto. Runtii waa geeri xanuun badan oo dhammaan nabada taabatay, oo runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay geeridiisa. Geeridu waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Marka gacan ka xaqdarnaa dishay, Allah u naxariistaan leenahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya uga tacsiyeynaynaa geerida naxinta le ku timid xildhibaanka oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho.
Waayahay, goorma ayuu dil ka dhacay oo xildhibaanka la dilay?
Runtii sida akhbaarta nagu soo gaartay, xildhibaanku wuxuu deganaa magaalada Muqdisho xaafad kamid a. Bacda maqribkii ayaa rag hubeysan ay ku dileen xaafadiisa hortiisa xilli uu sii gelayay. Marka xildhibaanku, Allah naxariisto, runtii Xildhibaan Ibrahim Cabdi Cabdiraxmaan waxa uu ahaa xildhibaan dowlad dhiska Koonfur Galbeed iyo deegaanada guud ahaan kaalin weyn kasoo qaatay. Marka xubin muhiim ah oo baarlamaankeena ka baxday ayaan isdhihi karnaa ayuu ahaa. Allah naxariisto. Runtii waa la wada dhimanaya, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Marka xildhibaanku gurigiisa xilli uu sii geliyey marka ayaa koox hubeysan oo arxan daran oo dhigyacab ah ay marxuumka noloshii u aqoonsadeen.
Waayahay, dilka markii uu dhacay kadib dableydii dilka u geysatay xildhibaanka, bal iiga waran, halkee ayay ku dambeeyaan ayaguna?
Runtii anaga goobjoog maan ahayn, way dileen wayna baxseen sida caadada ahayd. Kolley waxaan rajaynaynaa laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda uu degan yahay xildhibaanka uu deganaa, runtii waxaan rajaynaynaa inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiilayaasha marxuumkaasi dilay, isla markaana gurigiis hortiisa ku dilay. Marka runtii waa arxaanlaawayaal aan u naxayno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajaynaynaa laamaha ammaanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan marxuumkaasi dhiiggiisa oo uga soo bixi doono ayaan rajaynaynaa. Marxuumka runtii aad iyo aad ayuu geeridiis noo taabatay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan ama waqti dhow kasoo bixi doono xaqa ay dhiiggaas ay galeen.
Halkee ayuu marka si saxa dilka uga dhacay? Muqdisho waa baaxad weyn tahay, ma la yaqaanaa xaafadii uu ka deganaa magaalada Muqdisho xildhibaanka?
Runtii xildhibaanku weligiisba wuxuu deganaa xaafadda Siliga, xaafadda Siliga ee degmada Madiina ayuu deganaa. Runtii xaafaddaas ayuu deganaa. Marka xilli oo bacda maqriba ayaa halkaas lagu dilay, gurigiis hortiisa lagu dilay. Runtii waana geeri xanuun badan. Raggii dilayna waxaan rajaynaynaa inay ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigaan.
Dabcan xildhibaanka waxaa ka wada tirsaneedeen hal gole oo baarlamaankii Koonfur Galbeed ah. Maxaad ka taqaanaa xildhibaanka caawa la dilay?
Runtii Xildhibaan Ibrahim Cabdi Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xildhibaan qaali ah, baarlamaanka Koonfur Galbeedna ka dhex muuqday, runtii dowlad jaceyl ah, dadkiisa iyo deegaankiisana waqti adag lasoo shaqeeyey. Runtii aniga baarlamaanka hadda shaqeynaya ee Koonfur Galbeed ayaan isugu nimi, laakiin isaga wuxuu ka tirsanaa baarlamaankii hore ayuu ka tirsanaa, baarlamaankana uu kamid ahaa. Runtii baarlamaanka igu horreeyey baarlamaanka buu ku jiray. Aniga baarlamaankan ayaan isku baranay, isku guri ayaa ahayn, isku xaafad ayaa ahayn, isku ceesh ayaa ahayn. Runtii Xildhibaan Ibrahim wuxuu ahaa nin qalbi fiican, nin wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed u damqada. Runtii wuxuu ahaa nin naxariis badan. Runtii nin aan la iloobi karin ayuu ahaa Xildhibaan Ibrahim. Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, geeridiisa waa ina wada taabatay, maadaama aan isku ahayn isku ceesh, saaxiibo runtii aad iyo aad isugu dhow. Marka geeridiisaas waad dareemi kartaa qof aa isku ceesh aheedeen oo isku guri aheedeen oo geeriyooda, weliba gacan ka xaqdarnay disho. Runtii saameyn xoogan ayay nagu yeelatay geeridiisa.
Waaya.
Marka aad iyo aad ay uga xunnahay, inkastoo geeridu xaq tahay oo aan la dafiri karin, haddana way kala xanuun badan tahay.
Maadaama wasiir aad tahay, xildhibaanna aad tahay, Koonfur Galbeedna aad ka tirsan tahay, wax xiriira ama la sameysay hay-adaha amniga oo ku saabsan dilka loo geystay xildhibaanka iyo dableydii dilkan ka dambeysay intaba?
Runtii waa lagu maqan yahay, xiriiro kala duwan waa la sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan hay'adaha amniga u dayno wixii baaritaana iyo ku saabsan dilkaasi, wixii kusoo kordhana kolley waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Halkee ayaa la geeyey meydka marxuumka?
Runtii mid kamid a isbitaalada ayaa la geeyey oo hadda magaalada Muqdisho uu yaalaa. Waxaan rajaynaynaa in berigii wixii ka dambeeyana kolley marxuumka la aasi doono, Ilaah u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiinayaa ehelkiisii iyo ciyaalkiisii iyo reerkiisii iyo familkiisii.
Iyo ummadii Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed oo ka baxay xildhibaanka mar kale.
Maxaa ugu baaqaysaa ugu dambeyn dowladda Soomaaliya, maadaama magaaladii Muqdisho oo ahayd caasimadii dalka lagu toogtay xilli habeena, weliba xildhibaankan oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Runtii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda ammaanka, waxaan ugu baaqayaa in ay si degdeg ah arrintaasi ama ragga gacan ku-dhigliyaasha ee dilka geysta xildhibaanka inay gacanta kusoo dhigaan. Waan rajeynayaa in laamaha ammaankuna ay gacan kusoo dhigi doonaan, marna lasoo qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay laamaha ammaanka, dadaalkii laba jibaara. Ammaanka shacabka iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho idinka ayaa mas-uul ka ah. Waxaan rajeynaynaa in haldoorada la beegsanayo aysan sii socon doonin. Waxaan rajeynaynaa in gacanta lagu soo dhigi doono, muxuu ahaa, ragga arxalaawayaasha ah ee dilka u geysta xildhibaanka caawa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.